Soo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal xubinta sixirka suuqa oo maanta idinkaga imaaneysa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana inii soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cali Bile. Waxaynu ku bilaabanaya kiishka bariiska ee 50-ka kiilaha ayaa waxaa la kala siisanayaa $28.5. Kiishka sokorta ayaa isagana waxaa la kala siisanayaa $34, halka kiishka burkana la kala siisanayo $29. Kartoonka baastada ayaa waxaa isagana la kala siisanayaa $8.5. Caanaha daasadaha waaweyn waa $19. Cagada saliidda ayaa iyadana waxaa la kala siisanayaa $6.50. Dhanka qudaarta, kiilada yaanyada ayaa waxaa la kala siisanayaa $1. Xagga kiilada basashana ayana la siisanayo $1. Kiilada baradhada ayaa iyadana waxaa la kala siisanayaa $1. Dhanka shidaalka haddii aynu leexano, waxaa la kala siisanayaa tanaga batroolka $20, halka tanaga naaftadana la kala siisanayo $17.50. Ugu dambeyntiina iibka xoolaha, neefka jiqiiqa ayaa waxaa la kala siisanayaa $20. Neefka hilboon ee daabaxa ayaa sidoo kale waxaa la kala siisanayaa $40, halka neefka jarkaana la kala siisanayo $65. Neefka geela ee ugu hilboon ee qaliinka ayaa waxaa la kala siisanayaa $650 ilaa $700. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, inta ayaa kusoo gabagabeynaya xubinta sixirka iyo suuqa oo inagaga imaanayay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Anigoo ah Maxamed Cali Bile ayaa inla socodsiinayay.